Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay dil maalmihii lasoo dhaafay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu geystay hooyo saddex caruura lahayd. Waxaana uu haweenka Somaliland ugu baaqay inaanay ka cabsoon arrimaha hareerahooda ka dhacaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka diraynaa baaq aan ugu baaqana guud ahaan xukuumadda Somaliland dilkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Burco ee isku jiray dilka iyo kufsiga. Run ahaantii dilkaasi waxa uu dhagxumo iyo foolxumo ku ahaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha. Waxaa runtii baragmadoona in halkaas ceeb aada iyo aada u weyne ay nagala kulantay. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaadaan dhacdada foosha xule gobol ka dhacday. Waxaa runtii aan aada uga xunnahay oo aan soo jeedinaynaa inaanay dhicin mar labaad inay odayaal niman ay geedka hoostiisa ku wada hadlaan oo ay arrinka afka iska saarsaaraan. Waxaan runtii soo jeedinaynaa xukuumaddu inay tallaabo cad ka qaado si ay haweenkeenu u badbaadaan. Waxaan u baahannahay in sharci adag laga soo saaro runtii oo lagu dhaqo qofku waxaan geystay. Hawshaasi uma baahna waanu tacsiyadaynaynaa iyo waanu ka xunnahay toona, waxay u baahantay in tallaabo adag laga qaado. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la gudboon inay soo saarto go'aan cad oo ay hawshaa ay ku fulinayso. Runtii waxaan halkan runtii uga baaqaya haweenweynaha Somaliland in ay aanay ka baqanin arrimahaasi soo noqnoqonaya, cabsina aanay ku reebin. Waxaan soo jeedinaynaa dalkiinni baad joogtaan, arrinkana go'aano cad baa laga soo saari doonaa runtii. Waxaa kaloo u baaqayaa halkan kala hadlaya wasiirka arrimaha gudaha oo shalay soo saaray go'aan ku saabsan kii dictatorka. Waxaan jecelahay wasiirku waxa uu xasuusan yahay 1980-kii xilligii kacaanka. Xilligaa waxaa socon jiray uun amar baa la soo saaray, lama samayn karo, lama fulin karo, waxaa lagama qaban karo. Waxaanu soo jeedinayaa inaynu dalkeenu yahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadi baynu nahay, waxaanu qaadanay xorriyatul qowlkii. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu raygiisa cabiri karo, boodhna samaysan karo, wuxuu rabana sheegi karo ee aan lafjab dalka ku hayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay shaqada u taalla ka weyn tahay boodh la taago iyo amar laga soo saaro. Amnigii dalka mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Habeenkii waxaan arkaynaa nimada dadka baadhanaya, magaalada ku dhex baadhanaya. Waxaan arkaynaa kufsiga iyo dilka soo noqnoqonaya. Shaqada Maxamed Kaahin taala waa shaqada. Waxaan leenahay shaqadaadi waa taasi, ka soo bax, amaraad bixisaa oo kii dictatorki wax macnuu sameynaya ma jiro. Asalaamu calaykum.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.